Nooga dhigan tahay arrin taariikhi ah, waxay nooga dhigan tahay arrin aan ku soo bandhignay miisaanka iyo awoodda Galmudug ay u leedahay inay Soomaali isku keento. Waxay nooga dhigan tahay in hanaankii doorashada qaranka maanta lagu go'aaminayo deegaankeenna. Marka farxad weyn bay noo tahay.
Farxad weyn bay idin tahay, laakiin sharaxaad inaga sii bal waxyaabaha ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada.
Kolley waad hesheen communikeegii shirka ka soo baxay. Waxaa ugu muhiimsanaa in guddi farsamo la saaro, guddigaasna uu ka shaqeeyo hanaanka iyo habsami socodka iyo talabixinta ku saabsan habka doorashada. Guddigaasi waxa uu ka koobnaan doonaa dowladda Federaalka Soomaaliya wasiire ka socda iyo dowlad goboleedyada wasiire ka socda, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha gudaha iyo xubno ka socda madaxtooyada dowlad goboleedyada. Guddigaasu intaasu ka koobnaan doonaa, talabixin unbaa laga sugayaa guddigaas insha Allah.
Marka guddigaasaad sheegtay, shaqadooda maxay noqonaysaa?
Shaqadeedu waxay noqonaysaa inay kasoo tala bixiyaan hanaanka ugu sahlan ay doorashadu u qabsoomi karto, kuna soo celiyaan madaxda, kadibna la iskugu yimaado shirkii Dhuusamareeb 2 oo noo qabsoomi doona, Ilaahay hadduu yidhaahdo, 15-ka Agost.
Marka guddigaas ma waqti cayiman uu ku shaqaynayaa mise waa jaanta rogan?
Guddigu waqti cayiman buu leeyahay, wuxuuna shaqaynayaa intii ay talabixin kasoo diyaarinayaan madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyadana ay iskaga imaanayaan.
Shirkii Dhuusamareeb qodobadii ugu muhiimsanaa ee la filayey waa kan doorashada. Marka wax cadna hadda lama hayo, maxay tahay sababta?
Wax cad waa la hayaa. Shirkaasu shir guulaystay buu ahaa. Wuxuu ahaa shir isku furay madaxdii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo muddo 2 sano ku dhow aan kulmin. Hoolka shirarka waxaa la arkayay madaxdii qaranka iyo madaxdii dowlad goboleedyada oo garbaha ishaysta, isfahansan, isku faraxsan, si wadajira u socda. Run ahaantii wuxuu ahaa shir taariikhi ah oo guulaystay baan dhihi karnaa.
Laakiin dhinacyada meelahoodii ayay kala taagan yihiin, marka sooma cadda inuu khilaaf jiro?
Guddi farsamaa la saaray oo dhinacyada ka kooban, guddigaasaa wax soo dhiraan dirinaya, tala bixin iyo habsami u socodka doorashooyinka iyo sistemka oo dhan soo diyaarinaya. Kadibna waa la isku soo laabanayaa oo shirka qaybtiisii labaad baa la iskugu soo laabanayaa. Qaybtaas weeye qaybta dhammaystirka ee Agost 15-keeda noo dhacaysa, laakiin hadda bilow fiican oo runaantii guulaystay waay.
Marka soo taas caddayn uma aha in waxba aanan lagu heshiin?
Waa la heshiiyey. Waxaan ku leeyahay madaxdii qaranka iyo madaxdii dowlad goboleedyada oo aan 2 sano kulmin baa kulmay, garbaha isqabsaday, isfahansan. Guul intaa ka weyn oo ay Soomaaliya gaari lahayd ma jirto xaqiiqdii. Marka shirkaas waa guulaystay, madaxduna waa isfahmeen, xiriirkuna waa sii soconayaa oo madaxdu mar walba waa wada xiriiraysaa. Mustaqbalka waddanka iyo doorashada waddankana waxay noqonaysaa mid wada ogolo madaxdu ay isla fahansan yihiin.
Shirka Dhuusamareeb muddo ayuu qaatay, mid la filayeyna ma ahayn. Marka maxaa ka mid ahaa qodobadii la isku mari waayey?
Run ahaantii aad baa loo kala fogaa. Madaxda qarankana waxay ilaalinayeen sharcigii baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna saxiixay, halka dowlad goboleedyaduna ay u arkayeen in doorasho qof iyo coda xilligan aysan ka dhici karin waddanka Soomaaliya. Sidaasaa loo kala fogaa, balse dadaal dheer oo ra'iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Kheyre oo run ahaantii kaalin muuqata ka qaatay shirkan uu sameeyey iyo dhinacyadoo muddo dheer shirar duceedyo ku qaatay ayaa sababtay in la isku soo dhowaado, guddiyo isku dhafana la sameeyo, guddiyadaasna ay tala bixin waafi ah oo dhinacyadu ay ku qanci karaan soo gudbin doona. Marka waxaan isleenahay waa la guulaystay, shirkaasuna shir guul ah ayuu ahaa.
Shirka guud ee madaxda waxaa garab socday shirar gooni gooni ah, sida kulamadii ee dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Marka ugu dambeyntii waxay sheegeen inay is afgarteen. Maxay isku afgarteen?
Qodobada isku afgarteen iyagaad ka waraysanaysaa, anugu hadda kama hordhacayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa in si fiican la isku fahmay. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si fiican isku fahmeen. Xiriir toos ah iyo xiriir dadbanna uu hadda dhex mari doono, booqashooyinna ay jiri doonaan, la isbooqan doono. Sidoo kale dadka heshiiyey madaxda qaranka ma ahane, waxaa heshiiyey xildhibaanadii qaranka intoodii halkan timid iyo madaxdii dowlad goboleedyada ay xildhibaanadaas ka soo jeedeenna xiriir fiican baa dhex maray. Run ahaantii in la iskugu yimaado Dhuusamareeb waxay sababtay midnimo, waxay sababtay in hal jaha loo jeesto. Run ahaantii maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexba ay hal jaha u jeestaan.
Marka rajadiina ka waran bal in shirarkan Dhuusamareeb ay guulaystaan?
100% shirarkan waa ku kalsoonnahay. Shirkan shir baa ka horreeyey dowlad goboleedyada u dhexeeyey run ahaantii oo isagana guul ku soo dhammaaday. Shirkii labaadna waa kana oo madaxda qaranka iyo dowlad goboleedyada dhex maray. Shirka saddexaadna waa shirka mustaqbalka waddankan jihayn doona. Xaqiiqdii guul ayuuna ku dhammaan doonaa. Reer Galmudugna hadda dhismaha iyo midnimada Soomaaliya inay horseed u yihiin waa la yaqaanay. Haddana insha Allah xilligan kala guurka Soomaaliya waxay u horseedi doonaan inay israacdo oo hal dhinac u wada jeedsato.
Waxaa halkan noogu soo gabagaboobay shirkii Golaha Horumarinta Qaranka NDC oo aan ku qabanay markii ugu horreysay magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug. Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka qorsheynta Galmudug iyo dhammaan wasiirada dowlad goboleedka ka socda, saaxiibada aan shirka kasoo wada qayb galay. Waa mahadsan yihiin. Shir fiican baan qabsanay, waa iswareysanay, waxyaalo badan baan ka wada hadalay, mashaariic badan oo waddanka ka socota. Insha Allah waxaan rajeynaa arrintan caadadan aan leenahay haddaan nahay bahda qorsheynta inaan sii xoojino oo sii wadno oo gobollada iyo dowlad goboleeda waddanka aan gaarno, mid walbaan marku shirno sidii aan hore usoo samaynay. Maanta Galmudug oo maalmahan Soomaaliya oo dhan martigelinaysa ayaa martigelisa NDC. Wasiir, waa mahadsan tahay adiga tiimkaaga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan shirka dambe aan ku qabsan doono, maanta isku raacnay inaan Baydhabo ku qabsanno, sidan oo kale inaan wax fiican ka soo saari doono oo aad nooga wada hadli doono xaaladda horumarineed iyo gargaar ee waddanku sugan yahay, hadday noqon lahayd dhinaca qorsheyn, hadday noqon lahayd dhinacyo badan oo ah shaqooyinka wasaaradda qorsheyntu ka shaqeyso. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Raxiim, waxaa maanta sharaf iyo bogaadin mudan maaragtay khiyaarta ama wasiirada, wasiirka federaalka qorsheynta mudane Jamaal iyo wasiirada dowlad goboleedyada ee qorsheynta, shirkan muhiimka ah ee ku saabsan golaha horumarinta qaranka inuu maanta ka dhaco magaalada Dhuusamareeb, annagoo qabanay shirkii kale ee maaragtay Soomaaliya oo dhan ay ayihda uga tashanaysay. Waxaa sharaf ayuu noo yahay, waana ku faraxsannahay inuu maanta shirkani ka dhaco magaalada Dhuusamareeb. Waxaan khiyaarta iyo qodobadii laga wada hadlayba aan leenahay Ilaahay waxaana nagu baryaynaa inuu maaragtay inta dhimana noo dhammaystiro. Qodobo aad u muhiim ah oo dan u ah ummadda Soomaaliyeed kuna saabsan maaragtay horumarinta dhaqaalaha iyo maaragtay qorsheynta iyo waxtarka dalka ayaa looga hadlay. Dhammaantoodna waa la isku wada afgartay. Waxaan rajaynaynaa shirkan shirkiisa kalena inuu Ilaahay si nabad nagu gaarsiiyo, kaasoona isla go'aaminay inuu ka dhaco magaalada Baydhabo. Khiyaarta kasoo qayb gashana waxaan leenahay maaragtay ka raalli ahaada wixii maaragtay gaabisa oo nagu yimid. Waxaan rajaynaynaa haddaan nahay reer Galmudugna inaan maaragtay boorka iska jafno oo aan hore u soconno, maaragtay annagoo in badan oo xaaladda jirtana qiimeynayna, maaragtay ogna wixii aan soo marnay. Waxaan rajaynaynaa inaan la jaan qaadno dowlad goboleedyada kale iyo maaragtay dhinac kasta, ama mid dhaqaale ama mid horumarineed ama mid maaragtay qorshe. Waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kale, aad ayaan ku mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka qorsheynta dowladda federaalka, Wasiir Jamaal, iyo saaxiibaday wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada oo maanta noo suurta gashay inaan qabsano shirka golaha horumarinta qaranka aanu noogu qabsoomo caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirkaasoo shir aada muhiim u ahaa, sida wasiirada ay sheegeen, waxaan diiradda ku saarnay waxyaabo badan oo muhiim ah oo waddanka socdo, oo mashaariic horumarineed iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa arrimaha bulshada, iyo waxaan update iska siinay mashaariicda kale oo rabno in laga fuliyo. Khaasatan waxaa aada muhiim u ahaa aan uga hadalnay xaaladda emergency ee fatahaadaha Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Afgooyo, iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Dowladda federaalka shalay, saa ogtiin, waxay ballan qaaday lacag dhan 500,000. Annagana waxaan uga hadalnay sidii loogu gurman lahaa dadkaas. Hadda le ma ahana, iyo waxaa jira mashruuc kale oo aada u ballaaran oo uu wado Bangiga Adduunka oo mar dhow aan saxiixnay, wasaaradda qorsheynta federaalka ay soo dhammaysay, oo ah sidii xal waara loogu heli lahaa arrimahan fatahaadaha oo soo noqnoqday. Arrintaasna aaday muhiim u tahay. Markuu emergencyga naga dhammaadana waxaan ku dadaali doonaa insha Allah kii ugu dambeeyay inuu noqdo oo mashruucaas aadka u ballaaran wax looga qabta arrimahan fatahaadaha oo soo laalaabtay. Aada u mahadsantiin. Asalaamu calaykum.